Caafimaadkaaga soo noqonaya, dadnimadaaga soo noqonaya. Baalkaasi mustaqbalkii Soomaaliya waxa la haray oo wax walba ka daranba waa qaad.
Intuuna dhaafiyey Allah dhaafiyey Kenya, lugta iyo lamada Allah ka gooy. Jaad ma rabna, nabadgelyo. Waa isticmaalaa, laakiin 2 sano ma cunin, haddana ma rabo, mana u socdo, Allahna ma noo keeno.
Biilkii oo cariiri gelsho, dadkii oo maaragtay hurdo la'aan ka dhigo, raashinkoo u diido, wakhti lumiska badan oo xilligii salaada oon la aadaynin, dhib badanaa ka jiray. Haa, marka alxamdulilah aan leenahay mataqaanaa in la waayo jaadka oon la keenin, waa ku faraxsanahay. Haa.
Naagtiina uu ka sinaystay, ninkiina ugu dilay. Marka jaadka dhibaatadiisa waxa waaye, qofka markuu saas uu cuno xaalad kaluu galayaa, salaadda cibaadadii uu ka tegaa, dhan uu ka tegaa. Marka Ilaahay ummaddan ha ka qabto.
In ka badan 4 maalmood magaalada Muqdisho kama soo degin qaadka mirowga oo ka yimaada dalkaasi Kenya. Waxaa la sheegay in muran xooggan ama dood ay u dhexayso ganacsatada keena qaadkaasi Soomaaliya. Haddaba waxaa haabanaya kabarada lagu iibiyo ee qaadkaasi. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan maqnaanshaha qaadka mirowga oo saameyn xooggan ku hayay shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaadka dhibaato weyn ayuu nagu hayay, hadday tahay dhinac kasta oo caafimaad ahaan, jismi ahaan, dhaqaale ahaan. Dhibaat qolada inta uu hadda naga maqan yahayna waaba iska dareennaba. Waxaana rabnaa hadda kadib inaan naloo soo celinba. Haddii dad islaama jiro, xukuumada jirto, ummad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ay jiraan, inuusan nagu soo noqon. Labadii beri waa ka nasannay. Caafimaadkaaga soo noqonaya, dadnimadaaga soo noqonaya. Baalkaasi mustaqbalkii Soomaaliya waxa la haray oo wax walba ka daranba waa qaad. Ana laga celiyo kaas aad. Aniga haa, waa isticmaalaa, balse hadda adigu maqaa labadoo bilood farahan ka qaado. Waxaan ugu sii labadii biloodna waxa waaye waxaaba soo noqdo miyirkii iyo maskaxdii iyo wixii dhammaa soo noqdo. Marka run ahaantii qaad wax jira ma ilkuhuusa kuu nabadgelayn, dhagorhuusa kuu nabadgelayn, dhaqaalahausa kuu nabadgelayn, ilmihii qarashkay u baahnaayeen oo baahnayaad ku cunay. Marka faa'iido ma leh qaad. Waa maqlay nimanka cashuurta ka qaata, Ilaahay ka cabsada, ummadda ha baabi'inina. Baaba'a koowaad waxa ku haya Soomaaliya waa qaad. Qaad haddii laga qabtana way hagaagaysaa Soomaaliya, ayadaa hagaagaysa. Dadaa gooni jeebabkooda lacag ku gurta, guryo ka dhista, looma baahna. Waxa mustaqbalkaada uga ciyaaraysaan waa jiilkii soo korayey, waa dadkii Soomaaliyeed, waa walaalihiin. Ka daaya, Ilaah baa idinku dhaariyey, ka daaya qaadka, hana laga celiyo, war dambana soo imaan. Soomaaliya waa israacaysaa qaad haddii laga celiyo. Aniga wallaahi muddo badanaa isticmaalaya, alxamdulilah, hadda waa iska daayey, farahan ka qaado. Dhibkiisa markaan arkay, ilkii iga baabi'iyey, isagaa idaaye maana hadda maba daynba. Aniga hadda ilkii isagaaba iga baabi'iyo, ma garat. Laakiin markaan arkay foolxumadiisa iyo meesha uu sii wado, farahan ka qaadanay. Marka qaadku wax jira maahan, qaadka ummaddana ha laga joojiyo. Dal islaamaan nahay, dad islaamaan nahay, ilmo iyo wax dhaqaalaha laga bixinayo Kenya la geynayo, ilmahana u baahan.
Haddana la soo dhaweey, waa imaanaya dadka bulaanbulkiisa ay wadaan. Ani ahaantayda waxaan ka jeclahay alla waayaba, miriqdiisa la waayo oo hooyo iyo wiilkeedii iyo wiil iyo aabbihiisa isku soo mowqifaanoo jaadoo dhanba laga tanasulo, laga gudboba. Da'dii waa dhaafnay, da'an jirna lama oga. Waqtiguuna dhaafiyey, waqtigana intuuna dhaafiyey Allah dhaafiyey Kenya, lugta iyo lamada Allah ka gooy. Jaad ma rabna, nabadgelyo. Waa isticmaalaa, laakiin 2 sano ma cunin, haddana ma rabo, mana u socdo, Allahna ma noo keeno. Wallaahi wax lagu shaqeey ma jiraan, edab darre iyo beesa lee waaye maana nin wax ku shaqeeya ma jiraan. Jaad nin ku shaqeeya ma jiro, waa loo bartay iyo beesadaan haystaa lee waaye. Maxaa gale jaad shaqa ma galo. Shaqa ninkii caafimaad Ilaahay sii, awlaadiisa rabo inuu u shaqaysto oo fiya waa shaqaysa. Aragtideeda waxaan u malaynaa uqubadaas naga gala inaa Ilaahay noogu gooyo waayo, saas la noogu dhaafayba. Horaa uquba u galnay, beesayna cunni, awlaadaan dhiigooda cunni, haddana uma Ilaahay nooma soo celiyo.
Dhibaato badan oo ku haya waxa waaye biilkii oo cariiri gelsho, dadkii oo maaragtay hurdo la'aan ka dhigo, raashinkoo u diido, wakhti lumiska badan oo xilligii salaada oon la aadaynin, dhib badanaa ka jiray. Haa, marka alxamdulilah aan leenahay mataqaanaa in la waayo jaadka oon la keenin, waa ku faraxsanahay. Haa, waa runtood.
Waa runtood, markii ayaga waxa waaye ama interestay ka heli jireen ama dhiiggooda ku shaqay jireen. Marka taas ma loo fiirinaayo, waxaa loo fiirinaya maslaxadda ummadda. Haa, waa waree, waa qaboobayaan, dhaqaalihii aa kordhaya, dadkii aa nafaqadooda ku soo noqonaysaa, balwaddii aa dhammaanaysa, dadkii waxa waaye shaqay raadsanayaan. Hadda shaqa lama raadsado, shaxaad unbaa la raadsadaa. Shaxaadna nolol ma ahan. Haa, shaxaad nolol ma ahan. Marka waxa waaye waxaa la rabaa dadka inay shaqo raadsadaan, shaxaadka iska dhaafaan. Jaadkan wuxuu keenaa tuugsi, tuugsiga la iska dhaafo.
Jaadku annagu waad ogtihiinoo malaayiin dollar baan maalinta dhoofinaa, malaayiin tan oo cagaarana waa noola keena. Waa arrin maaragtay bini'aadanimada ku xun, xataa islaamnimada iska daaya. Marka waxaan odhan lahay, haddaan la joojin karaynin, dawladdu waxay ku fiicnaan lahayd in dadka ka shaqeeya asagu intaan la joojin howl kale ay ugu maarmaan oo professional ah oo ku shaqaystaan oo dhaqaala ka soo galayo, ilmahooda biil ka helayaan in loo raadiyo. Kadibna markii ayagu hawshaa la fahansiiyo, la joojiyo bahalkaa, gebi la'aantii baan ka maaranno. Qaadkan wax danteena looma joojinin, danta Kenya loo joojiyey, dhaqaalay ku doonaysay. Waxay dadku waxay sheegtay, Kenyaanku waxay ku andacoodeen in Soomaaliyana qaadka lacag badan laga siiyo, ayaguna lacag yar looga soo qaado. Oo lacagta ma ayagaa le? Annagu geeday noo soo rareen, haddana wax yar ugu geyna, hataa abaal bay ku qabaaneen.
Ni aragtidii haddaan ku cabiro qaadkaas, annaga Soomaali ahaan haddaan nahay, waddankeenna horta dhibaato aad u weyn uu ku hayaa. Waa muqaadaraad waddanka iyo dhallinyarta iyo dadka soo koraya o dhan cillado aad u weyn ayuu ku hayaa. Maca daalika, inta hadda magaalada uu ka maqan yahay, magaalada nafis weyn ayaan ka dareennay oo waddooyinka wax jaama kama jiro, waa iska nadiif, alxamdulilah. Waxaa aad ugu boorin lahay dadka ugu sarreeya dalka, madaxweynaha iyo intii ka hooseyso, asigoo la halmaasho ka hooseyso, inayna naga joojiyaan waddankeenni, dhallinyarteenni, ummadda Soomaalida oo dhan cillad iyo dhibaato ayuu ku hayaa. Yaana la fiirinin waxa ka soo gelaya iyo ganacsiga iyo waxyaalaha ayaga canshuuraadkaas dowladda xaggeeda ka imaada inay u fiirinin oo ayna ka joojiyaan. Dadkii waa halaabeen, rag iyo dumarba waxaa noqdeen waa wada isticmaalaan. Marka waxaan ku boorinaynaa in la jaro gebigiisba, la istaajiyo.
Waxaan ku haysanay dhibaato badan oo xagga waxaa dhallinyaradii ku fasahaaday, xagga odayaasha nafteeda waxbay ku cunaan nafteeda. Marka taasaan dhihi lahaa waa dhibaato lagu haya bulshada ka mid ah oo ku jirta oo in laga qabto u baahneed. Waxaan rajaynaya in culummada ay u istaagto oo ay ka dhaadhicisa si sidii loo joojin lahaa oo sidiisaba loo joojin lahaa. Kulley dhibaata lagu qaba saan qaba. Wallaahi wax badan waxaan kala kulanay kulley dayacaad la'aan kala carruurtii la dayacay inta badan. Waxaa waaye ilmihii yarka xataa bartay qaadka dhallinyarada ahay. Marka dhibaato badana lagu qabaa, been maaha. Wallaahi hadda waxaan maqlaa kulley in Kenya ay joojisaa maqlaay kulley baa arrimo ah xaggooda ah, laakiin waaba dhibaato awal ayaga lacago badan ka soo gelaya, annaga laakiin wax naga soo gelaya male, waa un dhibaato le naga soo geli jirta.
Laakiin waxaa la yidhi hadda markii khamriga la xaaraantinimeynayay, khamriga faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay, laakiin khasaaradiisa badan darteed ayaa loo xaaraantinimeeyey. Marka jaadka, marka maamooyinkaas Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu wax ka khayr badan inuu Ilaahay siiyo ummadda, geedkan inuu Ilaahay ummadda dhaafiyo. Xilliyada ay jiifaan unbaa lagu bilaabaa wax. Waxa dhanna waxa keena waa isaga, waa ummul qawaa'id. Markii ummul qawaa'id khamriga ah, hadda ka hor khamriga waxaa la yidhi, nina baa waxaa la yidhi waa xadiis ya, waa wax diini waaye, kaale khamrigan cabaa la dhahay, wuu diiday. Naagtaan ka sinaysaa la yidhi, wuu diiday. Ninkaan dilaa la, wuu diiday. Haa, ninkaan dilaa lagu diiday, naagtaan ka sinaysaa lagu diiday, khamrigan cabaa la. Khamrigii markuu cabay, naagtiina dilay, ninkiin naagtiina ka sinaystay, ninkiina ugu dilay. Marka jaadka dhibaatadiisa waxa waaye qofka markuu saas u cuno, xaalad kaluu galayaa, salaada cibaadadii uu ka tegaa, wax dhan uu ka tegaa. Marka Ilaahay ummaddan ha ka qabto. Ilaahay annagana dadkan oo maamooyinkan iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo carruurta lagu dayacay oo dhibaatooyin badan haysto, dad nimankooda ka dhintaa jiro, waxaasoo dhan marka markii kusoo ayagana wax bedel khayr qaba Allaha siiyo, geedkaana Ilaahay hana dhaafiyo.
Xuseen Maxamed Sagane, Cosab TV, Muqdisho.